Saliidda zaytuunka ha la cuno. Dadka kolestaroolka qaba, dadka wadna xanuunka qaba, dadka baabasiirka qaba. Wa shajaratan takhruju min tuuri saynaa'a tunbitu biduhni wasibqi lilaakiliin. Allahu nuuru samaawaati waalardi, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fi zujaaja, azujaajatu kaannaha kowkaban duriyan yuuqadu min shajaratin mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyatin walaa qarbiya, yudii'u zaytuha walow lam tamsashu nnaar, nuurun calaa nuurin yahdi allahu linuurihi man yashaa. Qur-aanka waxaan ka hadlaya macallimiintii baa jooga, alla iga toosiyo.
Ma ku dhibtay oo ma ka walwalsan tahay si aad uga jari lahayd ruux ka mid a ehelkaaga muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan? Sidoo kale guriga ma kuu joogaa ehelkaaga mid ka mida oo dhimirka ka xanuunsan? Serena Hosbitaal waxay kugu bishaaraynayaan inay kuu keeneen dhakhaatiir ku takhasustay howlahaasi. Booqo isbitaalka uu ku yaalla xaafadda Karen ee magaalada Nairobi, waddada Kisambi Road, ama wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Marka saliidda marka zaytuunka saas weeye, Soomaalidu way ka cabsataa. Saliidda zaytuunka ha la cuno. Dadka kolestaroolka qaba, dadka wadna xanuunka qaba, dadka baabasiirka qaba, dadka infectionka dhiigga qaba, dadka xubno xanuunka qaba, dadka gulukoomaha qaba, dadka madax xanuunka maagareenka qaba, dadka hurdayarida qaba, dadka muxuu ahaa boqolaal cudur, 3 fur subaxii ka cab, habeenkiina 2 fur ka cab. Haddii aad vitamin C-du kugu yar tahay ood ku lalabootana, raashin yar oo qabow oo dhammaynayso ku darso. Saliidu zaytuun, zaytu zaytuun kowgeeda iyo labadeeda iyo saddexdeeda, miiridda koobaad, miiridda labaad, miiridda saddexaad in la kariyo ma soo dhoweynayo, dab la saaro. Qaybta koobaad inta badan 99.9% miiridda koobaad ma helo, miiridda labaad baan helaa marmar oo uun sisi lagu helaa. Ilaa ta saddexaad in la shiilo dab la saaro ilama saxsano, because zaytnimadeeda zaa'id bay u koraysaa. Zuyuudda dayaarada ana dabku wuu halleeyaa. Hadda saliidaha, saliidda hadda xabasawdada markii mishiinka gubaya lagu miiro, waxaan filayaa 60% faa'iidadeedii inay dhimanayso. In iyadoo qabow, mishiin qabow oo daqdi ah in lagu shiidaa la rabaa, aan dab lagu shiidin. Hadda waad aragteen mishiinada inta badan hadda yaalla ee saliidaha lagu miirahayo waa koronto, way gubayaan. Midda baaridka ahee ama yadawiga ahayd ama manuelka ahoo muxuu ahaa, ama sinsinta ha noqoto ama ha noqoto looska ama xabasawdada ha noqoto, kulligood midda qabowga lagu shiiday ayay faa'iidadii ku jirtaa. La socda. Marka saliidda zaytuunka ha la cuno hana la marsado, fa innaha min shajaratin mubaaraka. Ilaahay baa qur-aankiisa sidaa ugu sheegay, nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ugu sheegay. Wa kafaa bihimaa sharafan. Wax ka dambeeya cid dambe ood garantii ka qaadanayso ma jirto. Laakiin ragga mutaqaniniinta ahee mutafaninka ku takhasusay sidaasay dhaheen. Laakiin nimanka hadda waddamada ay u midhuhu u baxo, ardu Shaam iyo badda Mediterraneanka oo muxuu ahaa Yurub iyo labada degay waddamada ka jooga, sida waddanka la yidhaahdo Tunisia, Maqrib, Jazaa'ir, waddamadaas ku taxan badda, kuwana xaggaasay kaga soo jeedaan, kuwana xaggan Talyaaniga, muxuu ahaa waddanka la yidhaahdo Spain, waddankii la odhan jiray muxuu ahaa Burtuqaal, tan kaleeto muxuu ahaa Sicilia, tan kale Albania, waddamadan Yurubta qaybtan waddan labada dhinac ka hogan haya oo dhan wuu u baxaa saliid midhaha zaytuunka. Waddamadaas iyaga ah waxaa la yidhaahdaa waa waddamada dadka zaytuunka cuna, waa dadka ugu yar wadna xanuun wax la yidhahdo kuma dhaco. Waxaa soo raaca waddamada bunka u baxo, dadka bunka caba. Bunka waa markee markuu bunku fiican yahay.
Waa markaan sonkor lagu darin, waa markaan la kiimikaal garaynine midhihii intii la dubto laguu tumo oo laguu shiido aada cabto. Marka saliidda zaytuunka saddexdaa hore ha la cuno, ha la marsado, yaan dab la saareen. Hadda waxaan filayaa hadda saliidda marka koobaad haddii dab la saaro, qofkii saaray xataa inay gubi karto oo ay yacni ay ku qarxi karto. Zaa'id bay waxa weeyaan u tahay dayaara. Marka 1 iyo 2 iyo 3 qofkii helow cuntada ku darso, haddii kale subaxii 3 fur ka cab, fiidkiina 2 fur ka cab. Wax kulul ka ilaali, ha lagu subkado, laakiin indhaha ha laga ilaaliyo. Indhaha dufan looma dhoweeyo, sideedaba iska jira. Intaas timahaas iyo labada waxa hoosna looga mariyey korna looga mariyey timaha waa ilaalo ay ilaalinayaan. Magnesium baa ka wada buuxa. Magnesiumka hadda jidhkeenna ku jira meelaha timuhu aada ugu badan yahay. Hadda matalan shalladan haddaan hadda gadhkayga geliyo oon dabka u dhoweeyo cawska meeshan, wax allaale wixii qashin ahaa oo ku jiray oo dhan waxaa qabsanaysaa shalladii baa qabanaysa. Limaada? Timaha waxaa ka buuxa waxaan innaga magnetka aan dhahnaa, magnesiumkaasaa ku jira. Marka timaha waxaa loogu wareejiyey meel kasta oo muhima jidhka bini aadamka. Madaxa hadda yaa ka muhiimsan? Ilaahay muxuu ku dahaaray biro shub ah, iyo Ilaahay haddana timuhu sii geliyey, timuhu kusii dahaaray. Xubin kastaoo muhima timaha ku wareegsan jidhka bini aadamka. Marka waxaa la rabaa indhaha in laga ilaaliyo saliidda. Way hadday saliid timuhu galaan, indhuhu galaan, qofka aad buu ugu dhibaatoonaya, indhahana aad bay ugu xun tahay. Imtisaaskii ay fitamiinada indhaha quudiya ay qaadan lahayd ayay dhibaato ka gaadhsiinayaan. Marka suba dufan oo dhan noocuu noqdaba ha laga ilaaliyo indhaha.